Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, xoghayaha duurjoogta iyo deegaanka, xubnaha golaha degmada Axmed Dhagax, xoghayaha garabka haweenka, xildhibaanadii u tartamay golayaashii deegaanka iyo baarlamanka, guddoomiyaha 31 May, xubnaha ergada ka qayb geli doonaysa inay ka qayb gasho shirka berrito ee xusbiga Waddani, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Marka hore waan soo dhoweynayaa xubnahan maanta xilalkii ay hayeen xusbiga Waddani iska casilay. Waan soo dhoweynayaa. Kolley isku mowqif baanu hayno, waanu kala horreynay. Inta ka horreeyey wax badan ma ahayn, isku aragti baanaanu ku ahayn halkaanu xusbiga ka taagannahay imaka iyo sifaha uu xusbigu noola dhaqmayo. Isku aragti un baan horta ka ahayn. Inta maanta iska casishay iyo inta soo socotaba horta isku aragti baanu ka nahay imaka ku jirtaba. Koleyn kalena way soo daba socotaa. Xubno kale oo aan deegaanka ahayn Axmed Dhagax, Balligubadle, xubnahaas ka soo jeeda aan hayno ama kobisdan kamayn hayn, xubno aan hayno way ka soo baxayaan xusbiga. Runtii waxa weeyaan bini aadamku waxay qof wal oo wax doonayaaba wuxuu doonayo wuu garanayaa. Innagu hami baynu lahayn, deegaankani hami buu lahaa muddo 10 sannadood ahna uu soo daba socday. Hamigaasoo ahaa inuu maruu noqdo candidate-ka u tartamo Somaliland, uu maruu noqdo, taas oo rajo ahayd muddo aanu soo wadnay. Rajadii waxay ku baaba'day ilaa sanadadii ugu dambeysay, way sii liciifaysay, 19kii, 20gii, 21kana way dhimatay. Waananu arkaynay dee mar walba sifaha nolola dhaqmaya inaan sife nala doonaya aan ahayn ayaanu arkaynay. Se wuxuun baanu lahaynu dulqaad badan sameeya, ha degdegina. Runtii 10kaas sannadood waxaanu doonaynay kamaanaan helin xusbiga, runtii kamaanaan helin. Dee waatan hore u sheegayoo dee wax la kala dhammaystay bay ahayd oo la kala seexday bay ahayd. Sifa uu qof kale ku yimaadaa wax dhaari ka dhacday oo waan xasuustaa inuu cid walba dhaariyey maalintii Allaha u naxariistee Suldaan Cumar uu dhaariyey qofkii reerkii ka baxa ama ciddii ka baxda. Marka maadaama ay saas jirto, waxa weeyaan reerku inaanu mar labaad haddana hoggii oo kale ku dhicin ayaa loo baahan yahay. Codkaagu waxbuu yahay. Deegaanada kale siday iyo dadkoodaba codadkooda sida wax ugu raadsanayaan ama deegaankooda ama dadkooda ay codka markay bixinayaan ay dee wax ugu raadinayaan, ay leeyihin maxaa deegaankayga ama dadkayga loo qabanayaa ama maxaan aan helayaa ama maxaynu wada yeelannaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu inagu taa ku dhaqanno. Haddaynu dib ugu noqonno ilaa 83kii, xilligii SNMta, shirweynihii ugu horreeyey, kii hore anigu wuu dhaafay 82kii Naasareyd, kii labaad ee ahaa ka dhacay Herar, dee wuxuu ahaa codka beeshan aynu maanta halkan joogno codkoodu wuxuu ahaa ilaa iyo 90gii codka kala saara buu ahaa, SNM buu ahaa. Somalilandna kadaalika caynkaasu ahaa. Intan dambe waxbaa ku dhacay. Waxaynu doonaynaa codkeenna inaynu meel isugu geyno, aanaynu noqonno xoogga kala saara Somaliland ama iyagu codkooda ku soo baxa inaynu noqonno ayaynu doonaynaa. Waxaan jecelahay inaanay cidina degdegin, inagoo sideennaasa inaynu codkeenna ku ciilbaxno. 85,000 baynu haysanaa imanka, 85keenna kun aynu haysanaa. Haddaynu isu geyno meeshaynu doonno waynu marin karnaa, ciddaynu doonnona waxbaynu ka dhigi karnaa. Imanka waynu ka soo wada baxnay, dabaddaynu joognaa, degdegi mayno, ku degdegi mayno, innagiyo reerkuba degdegi mayno. Waa inaynu codkeennu aragnaa iyo cududeenna. Markaynu isla ogaanno meeshaynu gelaynana innagaas wada qaadan doonnaa, siyaasiyiinteenna, cuqaasheenna, madax dhaqameedkeenna, dhallinyaradeenna, innagoo haweenkeenna, innagoo midaysan baynu meesha aynu gelayna aynu gelaynaa. Yaynaan kala midhiiqinin, yaynaan kala yaacin, innagoo midaysan baynu meesha aynu doonayna aynu gelaynaa. Innagu cidna cadna caayi mayno, cidna waxba ka sheegi mayno, reerna canaanan mayno. Dee reer weliba wuxuu doonaya inuu wax noqdo. Innagu maynaan kuwa ka mid ahayn.
Waa inay sida reeraha kale wax u doonayaan innaguna aynu wax u doonnaa. Reeraha kale codkooda way mideeyaan, innagu si keenna ma midayno, waynu midba meel buu ka boodaa. Si sanadkan iyo waxa ka dambeeya codkeenna meel baynu marinaynaa, danta reerku meeshay ku jirtana waynu marinaynaa haddii Alluu yidhaaho. Waa xilli dambe. Asalaamu calaykum.